Water.
Aniga magacayga waa Axmed Cabdi Faarax, waxaan deganahay magaalada Madoogaashe. Alxamdulilaahi, abaar badan baan soo marnay. Xalay baa roob dhacay, roob aad u weyn baa xalay dhacay. Raxmadda Ilaahay baa xalay baa Ilaahay nagu naxariistay. Roob weyn baa xalay dhacay Madoogaashe, guryaha ka dumeen. Hadda waxaan joognaa magaalada, hadda waxaan u jirnaa 5 kilomitir shubka la dhaho Oohiyaha. Yaa laamigii baa xalay go'ay. Gaari baa hadda meesha ku gudoomo, meesha ku jira, meesha ku dhacay, oo gaari weyn oo 10 lugood oo dhinaca iyo Madheera u rarna oo meesha ku jira, meesha ku dhacay. Dhinacan iyo tuulooyinka Geyleb, waxaa hadda la sheegayaa tuulada Geyleb ari siduu u xareysnaa biyaha la tageen, geel sidoo kale biyaha la tageen. Khasaaradaasaa xalay carrada ka dhacday, laakiin waa raxmadda Rabbigay oo Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waa roob aan sugaynay, waana ku faraxsanna roobkii aan helnay, laakiin xalay khasaare weyn buu geystay roobkii xalay dhacay. Geyleb geel badan oo la tegay, xaara geel lamaas u xareysnaa xalay ku tegey. Ari si asaga sidoo kale waxba lagama hayo geeli. Hadda nimankii waxayna leeyihiin bidhaan sidaa noo noqotaa, meel u marnana waa laanahay. Meeshan hadda aan joogno laamigii weynaa ee Gaaris ka baxaya Madoogaashe gelahayay dhexdu ka kala go'ay, gaari baana dhex jiifaayo ku dhex go'ay.
Waa tahay Axmed, tuulooyinka aad sheegtay wax lasoo tabiyey geeri ma jirtaa, naf bani aadan?
Wax hadda carrada haddaan tuulada haddaan la hadlaynay, wax hadda naf biniaadan oo go'day noomay sheegin. Xoolahaas ma ogi, wax hadda naf biniaadan oo hadda hebel baa dhintayna la dhaha maan arkin. Tuuladaas aan birmana oo aan u didnaan damacna meel aan u marnaan laanahay. Jidka waa xiran, meel la mari malaha, lugna laguma gaarahayo. Wax dadoo dhinta noolama sheegin, xoolahaas ay biyaha qaadeen ma ogi.
Waa tahay, adiga waxaad joogtaa groundka, markaad fiiriso cabirka biyaha, abaar 4 sano 5 sano jirtay ayaa marka deegaanka ku habsatay, wada ogsoonahay. Maxay oga dhigan tahay roobkan sidan u weyn ee xalay u da'ay?
Alxamdulilaahi, waa naxariis Ilaahayna siiyey. Abaar badan oo aad u kulul baan soo marnay. Waa raxmad Ilaahayna siiyey, Ilaahay baa noo naxariistay, waana Ilaahay baana ku shukrinaynaa. Roobka aan helnay waan ku mahadinaynaa, Ilaahay baana ku mahadsan. Waana noolaanay oo xalay waan noolaanay, alxamdulilah. Khasaaradiisu wataa, laakiin meesha markuu roob weyn dhaco khasaaradiisu wataa. Guryo badan baa xalay dumeen. Xalay guri laba qol ah xalay meesha ka dumay Madogashe. Hata meeshan boolada dhexdeeda roob xalay guri baa dumay, wax dada ku dhintayna ma laha.
Waa tahay, meelaha qaar dad ka barakacay guryahooda ma jiraan?
Wallaahi hadda magaalada hadda lasoo totoosay roobkan xalay 7 saac buuna saaray. Hadda markaan 4 saac sii marayno hadda iyuu naga feeray. Magaaladaas kumaana wareegin. Markaan warwaraysanoo telefoon isku dirdirnay, guriga hadda dumayn baan maqlay. Lagta weyneed ee magaalada dhex maraysana biyo xoog leh wadaa, daashasha iyo dugug badan oo dumeen waa arkaya, laakiin waxaan arkaya dad badan oo carruurtooda gacmaha jidahayaan oo guryihii biyo u galeen baan arkaya, oo ayaga laftooda barakaco kor usoo cararhayaan.
Marka laga tago khasaaraha, ka waran dareenka dadka, sidee buu yahay dareenkooda?
Wallahi dareenka anaga maanta lama soo koobi karo. Alxamdulilah, waa barwaaqo, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Abaar dheer baan soo marnay, wakti aad u kulul baan soo marnay, oon iyo rafaad baan soo marnay. Aad baa wixii khasaara dhacay hata waxaanan u fiirinaynin, naxariista Rabbigay uuna siiyey baan aad ugu faraxsannahay.
Waxaad ka mid tahay odayaasha Madoogaashe. Markan oo kale waxaa jirta in ilmaha intooda badan waalidiinta aysan war ka hayn oo ay aadaan goobaha lagu dabaasho, waraha iyo kuwa la midka ah. Inta badanna waxaa dhacdaa in carruurta laftooda ay meesha qaar ku dhintaan, iyadoo taasi ayba inta badan ay geysato ama sabab ay u tahay mas'uuliyad darri dhanka waalidiinta ah. Maxaad fariin u diraysaa waalidiinta?
Niyo toga biyo wadaa maanta waa baxadoo iskuul ma jiro. Ilmaha waalidiinta horta waxaan ugu baaqayaa ilmaha toga in laga reebto toga iyo wixii asaagan shub oo aryadan ka dhow. Biyo badan baa socdaan, hataa biyaha duurkay socdaan, tog ma aha, biyaha maanta socdaan duurkay socdaan. Marka dadka waxaan ugu baaqaynaa ilmaha inay reebtaan oo ilmaha cidda lagu reebo. Magaaladana saaka culammada dhex socoto ilmaha toga ha laga reebay bay lahaayeen. Marka dadweynaha waxaan ugu baaqay qof kasta oo ilmahaadii reebo, biyaha socdaan, biyo aad u fara badan baa socdaan. Hadda warka shalay soo gaaray confirm cadna ma hayi. Meel hadda Garseel shalay wiil yar baa biyo ku dhintaa lelayaan maqlahayay. Dadka waxaan ugu baaqaynaa inay biyahaas ay ilmaha ay ka taxadirtaan oo ka reebtaan.
Waa tahay Axmed, ugu dambeyntii, inta badan deegaanka Lagdheera ma qabaan waro. Toga Togweyne markuu biyaha keeno inta badan wuxuu ku shubaa garuufa, biyaha inta badan dhulka ayay daadaan. Soo la isma dhihi karo way habboon tahay dowladda inay u qado godad ama ma aragtay ceylal ama ii sheegay dams waxa loo yaqaano biyo xireen, si markan oo kale biyaha ma aragtay ay ma aragtay u galaan, biyahaasoo laga yaabo inay lagu moodi karaba 4 sano, 3 sano ilaa iyo xilliga laga gaaro abaar roobka kale?
Walaal, aad baa umahadsan tahay. Waxaan u malaynay 5 sano soo dhaafnay roob maanan helin. Oon baa meeshan dadka inta badan oon baa laga cabaadahayay. Hadda saaka biyo badan baa socon, biyahan way khasaarahayaan. Dowladda county iyo national waxaan ka codsan lahayn inay magadhem loo qodaan, noo qodaan.
Meel biyahan lagu kaydiyo oo markii abaaraha dhacaan lagaga baxo abaartii, sida hadda wixii berro dhaco kale aynu u dhicin. Hadda maanta biyaha socdaan, biyihii waa khasaaro, meelay ku istaagayaan ma laha. Tog hadduu yahay iyo hadduu duur yahayba biyihii way socdaan. Ilaa iyo waxay u socdaan ambadaa iyo lagtay aadeen, lagta waaso way u socdaan. Biyahan hadda qulqulahayaan, haddii maaga dheemna loo qodi lahaa ama waro weynna loo qodi lahaa, biyahan kayd bay ahaan lahayeen oo abaartii markay dhacdo kale waa lagu bixi lahaa. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa inay maaga dheem noo qodaan, biyahan aan ku kaydsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Fariin labdha haddii ay jirto fariin aad isleedahay waad diri lahayd, maxay noqon kartaa?
Waxaan fariin u diri lahaa dadweynaha meel kasta ay joogaan. Sana weyn baa socotaa, dad baa jira qorraxda aad u kululeed. Marka hore togog baa la galay, arig hadda geeleb arig hadda roobka la tegay xalay oo kale qorrax bay ka carareen, toga ka galeen. Waxay togo ku jiraan togan ay ka baxaan. Dadka tuulooyinka joogaan ee shuubka ku dhex jiraan ha taxadaraan, ilmaha laga taxadaro. Intaasaan fariin fari lahaa. Dowladda countigana waxaan ka codsan lahayn dadka asagoo marka hore hiil hiil lahay oo abaar ay ku dhufatayba, haddana biyihii daadka iyo daadka ku dhufteen, dad xoolo ka tageen, dad guryahooda biyo ka dumiyeen, dad meelay ku hoy hoy, dad aan hoy haysanin. Waxaan dowladda ka codsan lahayn dadkaas inay gargaar u fidiso, gargaar la soo gaarto.
Ui! This Garissa Wajir Road imeanza kubomoka. Hawa China wametudanganya.
Sida arkaysiin, biyihii la rabay inay maraan bridge-ka waa kun meesha dhow ayay mareen, ay marayaan biyaha korkooda ayay marayaan bridge-ka gadiga ilaa gadiga kale biyaha way ishayaan. Sida arkaysiin, waxaan waa aqaalihii dadka, biyaha say u marayaan waa aragtiin. Ilaa iyo maxay ishayaan isbitaalka, ilaa iyo isbitaalka guryo fara badan baa dumeen. Alxamdulilah, had dad dhinta ma laho, laakiin xoolo xoolo iyo dukaamo biyo qaadeen waa la arki. Intaasoo qof, intaasoo adduunyana way tagtay, aqalihii dumeen, dad waayeel ahoo garbaha lagu soo qaaday. Xalay lama seexanin, dad aroori inta ka bax, inta ka bax malalha.
Alxamdulilah, saad aragtiin waa biyihii Togweyne oo gurufaasaa ka keenay. Maxaan taaganahay qorrax iyo gurufa laba dhexdooda. Meeshaasaan ka soo lugeeyey. Meelaha qaar jilibka ii qabanayeen, meelaha qaar way ka sokeeyeen. Alxamdulilah, alxamdulilah, nimca Ilaahay baan helnay, nimca Ilaahay baan helnay. Allah noo ziyaadiyo.
Waxaas waa laami, halkaas soo go'aya, soo go'aya, horta gaariyaha gedi kale kuwaas gedi kale ku xiran. Meeshana waa gedi kale, ilaa iyo 2 kilometer biyaha ayaa qaadeen.
Marka waan ka tegayaa mog.
Wallahi waxaan ka xasuusta intaas ku dhacay ilaa telefoonka.